Jabhaddan waxaa lagaga dhawaaqay dalka Jabuuti, waxaanay doonayaan inay la dagaalamaan Ismaaciil Gafane, ninka dictatorka ku haysta dalka Jabuuti. Somaliland hoggii uu qoday Ismaaciil Cumar Geelle isaga ah ku dhacay. Saacadaha soo socda jabhaddan waxa ay doonaysaa in ay gudaha ay u galaan yaa dalka Jabuuti. Xaaladeeda aad bay u culus tahay. Ismaaciil Gafane xaalkaa ku xun. Ya Soomaalida hore bay ugu mahmaaday: "God ha qodin hana dheerayn, ku dhici doontaana Allaa oge." Ismaaciil Gafane waxa uu ka xumaada aqoonsiga Jamhuuriyadda. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno jabhad cusub oo laga sameeyey dalka Jabuuti, jabhadaas oo doonaysa inay la dagaalamaan Ismaaciil Cumar Geele ee tigtirtirnimada ku haysta dalka Jabuuti. Haddii Ismaaciil Cumar Geele uu dalkiisa Jabuuti uu jabhad uu ku abaabulayay, uu doonayey inuu Somaliland nabadgelyadeeda uu ku khalkhalgeliyo, uu doonayay Somaliland inuu dagaal uu ka rido, markan godku uu Somaliland u qodayay Ismaaciil Cumar Geele isagiibaa ku dhacay. Jabhadda cusub baa Jabuuti ka dilaacday. Jabhadaasi saacadaha soo socda waxa ay gudaha u geli doonaan dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti xaaladeedu aad iyo aad ayay u culus tahay, maadaama Ismaaciil Cumar Geele hoggii uu Somaliland u qodayay isagu uu ku dhacay. Soomaalidu hore bay ugu mahmaahday: "God ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana Allaa ogey." Yaa Ismaaciil Cumar Geele uqdadii iyo nacaybkii iyo cadowtinimadii uu Somaliland u qabay, markan haddaba wuxuu ka helayaa jabhadda dalkiisa ka dilaacday. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo dhaweystay ama uu abaabulayay jabhad la magac baxday Awdal State oo la doonayay Somaliland nabadgelyadeeda in lagu qalqalgeliyo laguna wiiqo yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jabhaddan ka dilaacday dalka Jabuuti waxa ay doonayaan dagaallo culus inay la galaan ninka dictatorka ee Ismaaciil Gafane, ya in ay la dagaalamaan bay doonayaan. War wixii Somaliland dabagala ee Somaliland hogag u qoda, iyagunba aakhirka ku dhaca. Hoggu Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland ku aasi lahaa isaga ayaa lagu aasay. Qacantiisa ayuu Ismaaciil Cumar Geelle uu isku aasayaa. Jabhaddaas wax kale Jabuuti lagagama dhawaaqin. Waxa ay doonayaan ninka intaas oo sano dictator ku haystay dalka Jabuuti ee khuurtada ku haystay ee wax walba isaga ay u xidhan yihiin, oo isaguun dictatornimo mooyaane aan cid kaleba laga ogolayn inay cidi xornimo ku noolaato, inay cidi Jabuuti si nolol ay u noolaato aanay cid aanu ka ogolayn, ayay jabhaddaasi ay doonaysaa in ay soo afjaraan. Nin kasta oo dictatora yaa maalinunbaa lasoo afjaraya. Ismaaciil Cumar Geele waa markii lasoo afjari lahaa. Jabhaddaas wax kale umay samaysmin. Jabhaddaas waxay u samaysmantay sidii dictatornimada Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti looga soo afjari lahaa. Bal waxaan idiin hayaa jabhadda yah lagaga dhawaaqay dalka Jabuuti. Jabhaddan waxaa lagaga dhawaaqay dalka Jabuuti, waxaanay doonayaan inay la dagaalamaan Ismaaciil Gafane, ninka dictatorka ku haysta dalka Jabuuti. Somaliland hoggii uu qoday Ismaaciil Cumar Geelle isaga ah ku dhacay. Saacadaha soo socda jabhaddan waxa ay doonaysaa in ay gudaha ay u galaan yaa dalka Jabuuti. Xaaladeeda aad bay u culus tahay. Ismaaciil Gafane xaalkaa ku xun. Ya Soomaalida hore bay ugu mahmaaday: "God ha qodin hana dheerayn, ku dhici doontaana Allaa oge." Ismaaciil Gafane waxa uu ka xumaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ya uu doonayay in uu rag la magac baxay Awdal State uu Somaliland uu nabadgelyadeeda iyo awooddeeda iyo aqoonsigeeda uu ku wiiqo uu dalkiisa uu ka samaynayay. Markan haddaba waxaa ka dhex toosay ama ka dhex dilaacay, isagii ka dhex kacay jabhaddaa cusub. Jabhaddaasina waxa ay doonaysaa saacadaha soo socda in ay dagaallo culus ay la galaan Ismaaciil Gafane, ninka dictatorka Jabuuti ku haysta intaas oo sanno, isaga mooyaane cid kale. War haddii dictator la sheegayo, ya ninka Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka Jabuuti dictator ku haysta. Haddii ay Somaliland awal hore ay soo dhaweysanaysay dalka Jabuuti, waxa ay noqotay abeeso ay Somaliland korsanaysay, ay soo dhaweysatay. Laakiinse wixii Somaliland dabagala yah ee Somaliland xaasida, saasunbaa u dambayn doonta. Jabhaddaas ayaa ka jawaabi doonta Ismaaciil Gafane ee Ismaaciil dictator. Yah jabhaddaa cusub.
Ayaa ka jawaabaysaa. War Somaliland yah Soomaaliya ayaa guuldarooyinka ku dhacaya la arkaya, oo albaab walow ay garaacdaba Soomaaliya guuldaro ay kala soo kulmayso. Jabuutina waxaa ballan ah iyada iyo Ismaaciil Cumar Geelle sida ay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay jilbaha ay Somaliland uga xoodxoodheen inay uga xoodhaan hogga ay qodayaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Hogaga ay qodayaan iyagunbaa aakhirka ku dhici doona. Weydinkaa dur baa arkaya in jabhad lagaga dhawaaqay dalkii Jabuuti. Ismaaciil Gafane, Ismaaciil dictator, waa kaa durba ku dhacay hoggii bohoshii uu qodayey, hogguu islahaa Somaliland ku aas, isagii baa lagu aasaya. Wal guurdarooyin habeen iyo maalin Xasan Sheekh ayaa meelaha ka ooyaya oo dowlado shisheeye u baryo habeen iyo maalin baryootan u wada oo ka barooranaya agtooda, marna Eritrea qabanaya, marna Turki qabanaya, marna Imaaraadka qabanaya. Ya meel aanu albaab aanu Xasan Sheekh garaacin ma jirto. Waxaasoo dhan oo rafaaday Soomaaliya iyo Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaasoo dhibaata waxay u marayaan sida ay Somaliland uga hor istaagi lahaayeen aqoonsiga. Sanadkaa maanta lama doonayo Somaliland in ay aqoonsi beesha caalamka ay ka hesho, Somaliland ay noqoto dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya oo cadaheega ku istaagta lama rabo. Cadowtinimada Jabuuti ay noo qabto yaa waa cadowtinimo lamida ay Soomaaliya noo qabto. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geele, ninka dictatorka ku haysta dalka Jabuuti ee Somaliland marka hore soo dhaweysanayay, ee Somaliland doonayay ya inuu aaso, ya Muuse Biixi, xukuumadda dalka iminka talada Jamhuuriyadda Somaliland haysa, ya way ogaatay Ismaaciil Cumar Geele jabka uu la maagan yahay. Laakiinse Somaliland jabka ay Jabuuti la maagan tahay ma oga. Jabuuti jabka ay Somaliland kula maagan tahay ma ogid. Ya ta aad maagan tahay tu lamida ayay Somaliland kuu soo aasaysaa. War waxaa lay nimaan shantaadu kaa reebe sharci kama reebo. Siyaasadda ay Jabuuti ay ku wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay Somaliland hoosta iyadna ay ka waddaa siyaasad lamida. War Somaliland iyadaa taqaana sida looga jawaabo cadowgeeda. Somaliland Ilaahay wuu baray, Ilaahay wuu baray. Dalkii Jabuuti xaaladdaa ku culus, waa lagu kala tegaya. Ya xaggana ciidamo ayay Eritrea ka soo dhoobaysa. Ciidamadii Eritrea ya ayaa gudaha iyana usii dhow dalka Jabuuti. Dagaalo culus baa ku soo socda. Dagaalada ay Somaliland la maaganayd Jabuuti iyadaa imika ku dhacaysa. Bal aynu aragno baroorta iyo cabaadka ka baxa Ismaaciil Gafane, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dictatorkaha, ya oohinta ka baxda iyo cabaadka ka baxa haddaanu ka qoomamayn Somaliland dabagelkeeda iyo Somaliland xaasidnimadeeda iyo Somaliland nacaybkeeda. Haddaanu Ismaaciil Gafane aanu ka qoomamayn, been baan idiin sheegay, been ayaan idiin sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle taladaa ku xun, taladiibaa ku ciirtay. Iminka wax alla iyo wuxuu ku hadlo ayuu garan lahay. War aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu dhawaaqo, yah Jabuuti iyo Soomaaliya waa dalalka godka ku dhacaya ee baryootankooga iyo cabaadkooga aan laga baxayn. Maalinta Somaliland la idhaahdo, ay Etoobiya tidhahdo Somaliland waa dal jira oo waanu aqoonsanay, oo beesha caalamka aqoonsada, oo Qaramada Midoobay idinkuna aqoonsada Somaliland, waa maalinta baroordiiqda loo sameyn lahaa dalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadaa dal waa labada dal ee arqalada ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa labada dal ee isku bahaystay in ay Somaliland nabadgelyadeeda iyo aqoonsigeeda ay khalkhalgeliyaan. Laakiinse Somaliland way taqaanaa marxaladaha culus, waqtiyada culus sida looga gudbo. Somaliland maanta looga biqi maayo cadowga shisheeye ee duulaanka qaawan ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Somaliland waxaa iminka ay taagan tahay waktigii ay jawaab cad ay ka bixin lahayd cadowgeeda ee labada dhinaca isku darafaystay ee isu soo bahaystay. War Somaliland haddaad si walba aad iskugu soo bahaysataan idinka iyo Soomaaliya, yaa waxba ka qaadi maysaan. Ismaaciil Cumar Geelow, meesha ceeb iyo fadeexadunbaa kaa raacday. Somaliland Maanta maaha, ma taagna waqti maanta looga boqo cadowga. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel shishe, xidigaha ayay Somaliland maanta dul socota. Ya maanta labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba Somaliland maanta way ka teelteel sarraysaa. Somaliland waa dalka keliya tee Geeska Afrika ku yaala ee doorasho qof iyo coday ay ka dhacdo. Maaha Somaliland sida Ismaaciil Cumar Geelle dictator uu ku haysto, kolba madaxweyne ayay dadka shacabka ay kay doonayaan ay soo doortaan. Jabuutina kama dhacdo, Soomaaliyana kama dhacdo, Geeska Africana kama dhacdo. Dadka shacabkii madaxweynaha ay doonayaan iyagaa qacantooda ku doorta. Somaliland waa hooyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Dad baa moodaya Somaliland maanta inay waxyeeleeyeen, ama cadow shisheeye ahaw ama cadowga gudaha ahawo, Somaliland waxba ka qaadi maysaan. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Ayaala Cabdiwo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.